Sida aan ogsoonnahay, ummad waliba waxay leedahay dhaqan iyo habraac nololeed oo lagu majirto. Heesa howleedku waxay ka mid ahaayeen dhaqanka iyo suugaanta ummadi leedahay, waxaanay fududeeyaan hawsha gacanta lagu hayo. Bulshada Soomaalida oo ka soo jeeda raacato waxay ka mid ahaayeen dadyowga Ilaahay ku manaystay habsuugaaneedka shaqada lagu qabto ee loo yaqaano hees howleedka. Daawadayaal, waxaan muuqaalkan kooban ku milicsan doonaa hees howleedkii lagu madadaaloon jiray marka geela darka loo galo iyo jiilka maanta jooga waxa ay kaga duwan yihiin kuwa hore.
Haatan waxaanu joognaa dooxa Gargaara oo laga waraabinayo geel. Waxaan su'aalo ka weydiin doonaa bal dhaqankeennii hore iyo geela iyo sidii loo xanaanayn jiray. Adeero, magacaaga?
Ismaaciil Ibraahim baa la yidhaah.
Ismaaciil Ibraahim.
Colow.
Ismaaciil Ibraahim Colow. Ismaaciil, waxaad iga warrantaa.
Haahi.
Bal hadda waxaan arkayaa in geela oo halkan laga waraabinayo oo hadda tashti lagu waraabinayo oo ay caagada loo dardaray, laasna loo qoray. Bal waxaad ka warrantaa wixii aad uga soo joogtay geela iyo sidaad u xirri jirteen iyo sidaad ugu heesi jirteen markaad waraabinaysaan, heesi aad ugu waraabin jirteen.
Haa, waxaan odhan jirnay geelu sidii uu hore ee uu ahaa iyo sida iminka uu yahay waa laba aan shaqaysku lahayn. Kow, inan baa u soo ceelolyoon jiray marka uu xerada ku jiro, iyaa rag loo soo fiigtayn jiray, ceelkay u sii qodi jireen. Ma ay haysan nimankaasi majarafado, ma ay haysan, gorofka geelay ugu qodi jireen. Wixii oo madaha soo saaray baa la soo goyn jiray. Waxaa la soo goyn jiray irmaanka ayaa la soo goyn jiray. Kolkaa wuxuu odhan jiray inanka geela ceelka ugu dhacaa, wuxuu odhan jiray, haa de hees buu u qaadi jiray. Wuxuu odhan jiray: "Qawlalweyntii qaadataa timi oo loqoywaa." Haa, iyo sidaa buu odhan jiray, iyo heese kaloo la nuuca. Wuxuu odhan jiray: "Hee, waad qaboobi, halkeed ku qarqari, halkeed ku qabdham, sawcagtaydii cawska kuma ogi, sawcodkaygana ceelka kama maqan." Waxaabuu ugu sheekayn jirayoo kolkuu marinayana wuxuu odhan jiray kolkay jeesato: "Hoy fuli doontide, hoy wale faryoonka daaye, hoy awayadaygii, hoy usha dheer lahaa ku ag joogi jiray, hoy," buu odhan jiray. Ma garat? Iminkana waxaa laleeyahay bal waanu yar taqsiima yar waabi.